Iyadoo ay fooda nagu soo hayso maalmaha xornimada Soomaaliya ee 26-ka Juuni 1-da Luulyo ayaa magaalada Kismaayo laga dareemayaa diyaargarowga dabaaldega maalmahaasi. Golaha dhalinyarada degmada Kismaayo oo maalmahan ku howlanaa ololaha nadaafadda iyo dayactirka wadooyinka ayaa sidoo kale xalay bilaabay rajiyeynta wadooyinka, iyagoo markaasi ku xardhay qoraallo iyo sawirro ka tarjumaya nabadda iyo xorriyadda. Dhallinyaradan ayaa isku xilqaamay sidii ay u qurxin lahaayeen bilicda magaalada, iyagoo ka nadiifinayo qashinka iyo waxyaabaha dhex eegaagaya wadooyinka magaalada Kismaayo. Ujeedka ugu weyn ee ay dhallinyaradani juhdiga u gelinayaan nadiifinta deegaanka ayaa ah tartan u dhexeeya degmooyinka Soomaaliya, kuwan oo dhammaantood ay ka socdaan qurxinta bilicda magaalooyinka si ay isugu diyaariyaan dabaaldega maalmaha xorriyadda. Safwaan Cali Ibraahin, Jubbaland TV, Kismaayo.